Jaamacadda Burco ayaa maanta soo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso, si ardayda sanadkan dugsiyada sare ka soo baxay ay u kala dooran lahaayeen kuliyadihii ay doonayaan. Halkan oo ah barxadda weyn ee jaamacadda Burco, islamarkaana si bilan loo soo habeeyey, ayay jaamacadda Burco ku soo bandhigtay qalabka kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Burco ay wax ku barto. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Doctor Cumar Xiis, oo si qoto dheer u faahfaahiyey soo bandhigidda kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso.
Saaka sharaf weyn bay noo tahay haddaannu nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku diyaarinay maalin ku cusub jaamacadaha dalka oo loo yaqaano Open Day. Maalintaas oo ah maalin aan ugu talagallay inaannu ku soo bandhigno adeegyada waxbarasho ee aan ugu talagallay ardayda ku soo biiraysa jaamacadda sannadkan 2020, 2021, iyo inay tahay maalin fursad u ah ardaygu inuu helo macluumaadkii uu ku go'aan qaadan lahaa ee barnaamijka waxbarasho ee uu doonayo inuu qaato. Halkan hareerahayga waxaa taagan hormoodadii kuliyadaha jaamacadda oo halkaa dhirta hoosteeda mid waliba uu meel ka astaystay oo uu ku diyaarsaday qalabkiisii iyo xogtii uu siin lahaa ardayda doonaysa inay jaamacadda ku soo biiraan sannadkan.
Hormuddada kala duwan ee jaamacadda Burco ayaa iyaguna tilmaamay tayada waxbarashee taalla jaamacadda Burco.
Annagu waxaan nahay kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Waa laba kuliyadood oo ardaydu qolana baranaysa manhajka deegaanka iyo qolana baranaysa manhajka beeraha ee maarata wax soo saarka. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa yaalla alaabo kala duwan oo ah qalabkii maaragtay lagaga shaqaynayay dhulka ee lagu soo saaraya dalagga iyo kuwii lagu baadhayay ciidda.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo ka tirsan jaamacadda Burco. Run ahaantii kuliyaddani waxay ka mid tahay kuliyadihii ugu horreeyey ee jaamacadda lagu aasaasay. Marka waa kuliyad 15 sano jirtay, waxayna ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee waxbarashada herarkeeda, hadday dibloomooyin tahay iyo hadday digriigii tahay iyo hadday mastertii tahayba, saddexda uu ka kooban tahay.
Waxaan joognaa qaybtii barashada culumta shaybaadhka. Ardayga qora departmentkan shaybaadhka waa arday helaya muddo 4 sanaa ku qaadanaya digrii shaybaadha, doonayana maxay tole inuu noqdo maxay tole qof shaybaadhista, ummaddana ka anfaca, inuu xanuunada guud ay qabaan uu baadho.
Kusoo dhawaada kuliyadda engineeringa ee jaamacadda Burco. Kuliyadda engineeringa waxay ka kooban tahay laba qaybood: departmentiga civil engineeringa ama handasada dhismaha iyo handasada waxa weeye telecommunicationka ama isgaarsiinta. Warbixin kooban haddaan iska siiyo kuliyadda, kuliyaddu waxay u diyaarsan tahay jaamacad ahaan inaanu soo saari karno injineeradii mustaqbalka dhisi lahaa waddanka.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga oo ah runtii kuliyad ay aqoon fara badan oo xirfadii taallo, qofkana loogu talagalay manhajka yaalla inuu ku barto.
Runtii engineeringku sida guud waxaan ognahay wuxuu taabtaa waxqabadka dhabta ah ee adduunyada imika ka soconaya, hadday noqon lahayd qaybta dhiska iyo hadday noqon lahayd qaybta isgaadhsiinta.
Ka kuliyad ahaan annaga kuliyadda waxbarashada waa aragtaano, halkan waxa weeye lab sayniska oo dhan baa noogu diyaarsan. Labkan waxa weeye maanaan diyaarin oo keliya in la arko saxaafadda ogola, shaqadiisiina waa wataa.
Waaxdan jaamacadda Burco ee horumarinta bulshada waa waax u abuuran inay soo saarto dhallinyaradii amba da'yartii beritoole bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka iyo bulshada adduunkaba u adeegi lahayd ee uga shaqayn lahayd.
Maanta halkan annagu haddii aanu nahay kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, waxaanu ku soo bandhignay awooddii markaa ama facilitigii aanu ku gudbin lahayn aqoonta markaa kuliyaddaas loogu talagalay in lagu barto.
Kuliyadda departmentkan social science waxa uu ka kooban yahay afar department oo waaweyn ayaa campuskan ka dhex shaqeeya jaamacadda dhexdeeda: Department of Accounting, Department of Management, Department of Economics, Department of Human Resource Management and Public Administration oo distance learning noogu socda.
Ma aha xirfaddan dhakhtarnimadu wax loo soo shaqo tago oo lagu ganacsado, laakiin waa cilmi lagu kasbado sharaf iyo u adeegidda bulshada aad ku la nooshahay.
Sidoo kalena faahfaahin baan kuu sidaa saxane, facultyga ku saacidaya baan kuu sawirayaa. Gaar u sii ah jaamacadda Burco saad la socotaane, education taya sare labay suuro geliyeene, heeli saynis iyo caafimaad soocabaad barane.
Jaamacadda Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ee ugu tayada wanaagsan ee wax laga barto. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.